Ugu sareysa dalka oo maanta ka qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyay Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay kulanka furdooyinka iyo ganacsatada. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka qayb galay daafurka shirkadda isgaarsiinta Amtel. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo dalbatay in lasii daayo saddex ka mid ah madaxda sare ee Falastiiniyiinta oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay. Waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatana isagoo intaasi ka faahfaahsan waa in la socodsiiyo anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Madaxda ugu sareysa dalkeena Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey wasiirkii wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Warkan waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Timcadde.
Halkan waa isbitaalka xoogga dalka. Waxaa maanta lagu aasay Ilaa u naxariistay wasiirkii wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay dalka Jabuuti. Halkan ayaa aas qaran lagu sameeyey. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyaan golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ehelada marxuumadda iyo sidoo kale shaqaalihii wasaaradda ay madaxda ka helay Ilaa u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye.
Ka hor intaan la aasin Allaha u naxariisto wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho salaada janaasada kula dukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka tirsan dowladda.
Ehelada iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda haweenka oo ka geeriyootay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistay ay ahayd samafale garab u ah dadka danta yar iyo ilaalinta xuquuqdooda.
Aad iyo aad wax laga sheekay kara maahan. Bini aadankoo dhanna markhaati ka ah, waa ururiso, waa isu.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay kulanka furdooyinka iyo ganacsatada, sida ay warkan ku faahfaahinayso Hinda Daahir Jaamac.
Ujeedada madashan ayaa ahayd sidii loo mideyn lahaa furdooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay xafladan ganacsatada, ciidanka ilaalada canshuuraha beriga iyo mas-uuliyiin ka socota xafiisyada dowladda. Rofeor Ciise Xalane oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee rugta ganacsiga ayaa yidhi: Wasaaradda maaliyadda waxaanu siinaa la talin, islamarkaana ganacsatada waxaanu u sheegnaa cashuur bixintu inay tahay muhiim.
Wasaaradda maaliyadda in fara badan waxaan kala talinaa culaysyada runtii ganacsatada ku ah markay timaado dakhli ururinta. Sidoo kaleeto ganacsatada annaga waxaan u sheegnaa oon ka dhaadhicinaa siyaasadaha muhiimka ah, lagama maarmaanka ah, lama baalmaraanka ah ee dowladda dhinaceeda ka imaanayo. Waxaan u aragnaa ka rug ganacsi ahaan in dowlad la'aan aysan ahayn business samayn kara inuusan jirin, ganacsi laga shaqaysan kara inuusan jirin.
Sareeye Gaas Ibraahim Cabdi Xagaley, taliye ku-xigeenka hogaanka ilaalada canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo midda cashuur bixinta.
Madashatan aad baan usoo dhaweynayaa. Waa madal aada u wanaagsan oo ah iskaashato. Iskaashato ma kuftaa layidhi. Haddii dadku ay micnaha ka wada shaqeeyaan danta guud, wax wanaagsan weeye, waana horumarka dowladnimada weeye. Dowladnimadu waa dow iyo lad weeye. Dow lagu laday weeye dowladnimadu. Wadan waana waxaa wadankuna waxaa weeye waa dan iyo wad weeye.
Danta in la wada wado waddanka ku hagaagsananayo, waddanku wuxuu noqonayaa wanaag buu noqonayaa. Marka inaan danteenna ka wada shaqayno oo aan maxaanku rahday dowladnimada laga shaqeeyo oo canshuuraha la mideeyo oo wasaaradaha la mideeyo oo kasamada la mideeyo waa wax wanaagsan weeye.
Abuukar Sheekh Axmed Mursal, agaasimaha furdooyinka Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay hay-adaha ka shaqeeya xuduudaha sida kuwa gaadiidka iyo kuwo kale.
Waxaa jira hay-adaha dowladda, hay-ada si gaara uga shaqeeya xuduudaha, kuwa direct iyo kuwa indirectiba waa jiraan. Marka hay-adaha xuduudaha ka shaqeeyo ama borderska dalka ka shaqeeyo, saddexda qeyb haddii ay tahay dhulka, badda iyo maxaan ku yihahdaa xuduudaha dhulka laga soo galo iyo hawada, hay-adahaas waxay leeyihiin wada shaqeyn. Marka waxaa muhiim ah in la xoojiyo wada shaqeyntii hay-adaha ka dhexaysay. Haddii arrin ku xiran, maxaan ku yidhaahdaa, si indirect ah ama si maxaan ku yidhahdaa hanaanka xagga policyga ku xiran ama siyaasadaha shaqada markaas xuduudda ku qotonta hay-ad ku xiran oo kale haddii ay jirto, hay-adda markaas physically xuduudda ka shaqeynaysa inay u heli karto, maxaan ku yidhaahdaa, si fududoo sahlan.
Ugu dambeyntiina xafladan waxaa soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, Mudane Faysal Xaashi, isaga oo ka hadlay muhiimadda laga leeyahay shirkan.
Kulankan Customs Trade and Transport Forum ujeedadiisu waxay tahay inuu kulmiyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh xuduudaha, baraha xuduudaha shaqadooda ay la xiriirta ee dalka laga soo galo, iyo ganacsatada, rugta ganacsiga, brokeriska iyo intaasoo hay-adu xiriirina. Waa madal samaysmayso looguna talagalay inay qabsoonto sanadkii laba goor ugu yaraan.
13-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii dalka laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddo 32 sano ah. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo qeybo kale oo ka tirsan bulshada magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay daafurka shirkadda isgaarsiinta Amtel. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda isgaarsiinta Amtel oo ah shirkad ka shaqeyn doonta bixinta simkaar iyo adeeg internet ah. Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa martisharafkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda iyo guud ahaan dalka. Doctor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonto shirkadda isgaarsiintani.
Waxa weeye shirkadda Amtel labada kun iyo laga soo bilaabo 2017-kii waxay diyaarinaysay, fidinaysayna, dalkana ku fidinaysay shabakadda isgaarsiinta. Sidaa daraaddeed shirkaddu hadda waxa weeye waxay ka howlgashaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho oo dhan way ka howlgashaa. Waxa weeye Shabeellada Hoose in badanoo ka midana waa ka howlgashaa. Waxay kaloo ka howlgashaa oo si fuul uga howlgashaa Puntland.
Maareeyaha isgaarsiinta qaranka, Mudane Mustaf Yaasiin Sheekh, ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay isgaarsiinta qaranka u dhiirigelinayso shirkadaha ganacsi ee kusoo badanaya caasimadda.
Waxaan maanta halkan ugu hambalyeynaynaa oo aan la wadaagaynaa farxadda shaqadii tirada badneed oo ay soo qabteen shirkadda Amtel, oo aan runtii u malaynahay inaysan jirin cid aniga iga xogaalsan meesha ay kasoo bilaabeen iyo halka ay marayaan. Waxaan xasuustaa in markii u horreysay oon la kulanay inay ahayd 2018-dii, haddaynu maskaxdu i khiyaanin iyo xusuustaydu. Waxay kasoo bilaabeen meel fog, waxayna soo qabteen shaqo dheer.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee munaasabadan ka qayb galay ayaa dhankooda tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya uu mar walba dhiirigelinayo ganacsiyada tirada badan ee kusoo qulqulaya guud ahaan dalka.
Bahda Amal waxaan kaga baranay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay si wanaagsan oo hufan ay ugu shaqayso. Maadaama hadda ay soo kordhisay Amtel, iyadana waxaan ka rajayn doonaa insha Allah sidii Amal looga bartay wanaagga iyo khayrka.
Ilaahay baa mahadlayna kulmiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkaddan Amtel iyo aabbaheeda weyne Amal iyo dhammaanba shirkadaha ganacsiga ee dalka qiimo weyn bay maanta inoogu fadhiyaan ka ummad ahaan.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo munaasabadani soo xiray, waxa uu tilmaamay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo dhanka kale u baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay maal gashtaan dalkooda hooyo, islamarkaana ay dalka dib ugu soo noqdaan si loo xoojiyo horumarada kala duwan iyo dib u soo kabashada dalka.
Marka annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu shirkadaha la shaqayno, u diyaarinno meelihii ay ku faafi lahaayeen, ku kori lahaayeen, iyaga dhexdooda tartanka la sheegay ee dhex yaalla ka aan caafimaadka qabin xitaa aanu kala talinno annagoo aan ku khasbaynin isu keena. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ku qanacsanahay shirkadaha Soomaaliyeed isgaarsiinta. Waxaa runtii markhaati madoon ah Amtel oo maanta aynuu fadhina daahfurkeedii, waxaa ag fadhiya Somlink iyo Cabdirasaaq.
Wasaaradda Qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay ka daafurtay sameynta nidaamka qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Cali Cabdiraxmaan.
Daahfurka samaynta qorshaha isku dhafan ee kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo ay hindistay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha dowliga ee labada heer. Nidaamkan danabeysan ayaa fududeyn doona isla xisaabtanka hay'adaha dowliga iyo helidda xog sax ah oo ay madaxda go'aan ku gaari karto si loo fuliyo ajandayaasha qaranka hortabinta u leh. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Siciid Nuur, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in nidaamkan uu wax badan sahli doono.
Systemkan system dhammaystiraya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda weeye. Waa system laga isticmaali doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu sarreeya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka ama guddoonka sare ee golaha baarlamaanka, isticmaali doonaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan wasiirada iyo guddi hoosaadyada baarlamaanka oo dhanba, haddii aan la idmo. Sidoo kale systemkan qorshahayaga waxa weeye in uu yeesho qeyb gaar ah oo ay isticmaalaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. System dhammaystiran weeye oo kasoo degaya heer federaal oo heer maamul goboleed iyo heer maamul goboleed oo usii gudbaya, haddii alla usii daadegaya heer degmo.
Qaar ka mid ah agaasimayaashii mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa soo dhoweeyey samaynta nidaamka danabeysan oo ah barkulan u dhexeeya dhammaan hay'adaha dowladda iyo daneeyayaasha Soomaaliya.
Marka waa soo dhoweynayaa in systemkan fudud oo sahlan la sameeyo si loogu qiimeeyo mashaariicdii iyo howlihii dalkan ka socday, si qorshihii horumarinta qaranka uu u noqdo mid waxgala. Aad baan u soo dhoweynayaa in systemkan la sameeyo.
Waxaan codsanaa marka in qualitygiisa aada loo ilaaliyo oo quality u yeesho, oo sababtoo ah qarankuu matalayaa. Marka waxa qaranka Soomaaliya matalaya markii qualitygooda u liito, xoogaa waxay noqonaysaa caqabado. Isla xisaabtankiisana in laga dhabeeyo, isla xisaabta sax lala yimaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in samaynta nidaamkan ay baahi weyn keentay.
Waxaa loo baahan yahay bal shaqadan inaan ka miro dhalinno, taageerno consultancyga, hawshan fadhiisino, hay'adaha aan bahwadaagta nahay ee nala shaqeeyana iyagana inaan bal ka dhaadhicino systemka qaabka uu shaqeeyo, la ogaado halka uu ku biyo shubanayo oo ah qorshe national development plankii, qorshihii qaran yuu ku biyo shuban doonaa oo align uu ku yahay yuu la falgeli doonaa. Taana waa muhiim inaan wasaaradaha halkan fadhiya ee xushmada leh, wakaaladaha, hay'adaha ka socda intaba inay fahansan yihiin.
Wasaaradda Qorsheynta ayaa sheegtay in muddo 6 bilood gudahood ay ku samayn doonto nidaamkan isku dhafan ee kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo NIMIS loo soo gaabiyo, kaas oo noqon doona barkulan ballaaran oo laga heli doono dhammaan xogaha quseeya barnaamijyada horumarineed iyo kuwa bani'aadnimada ee dalka ka socda ama laga hirgeliyey. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska ayaa maanta burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhisayay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Salaad ayaa warkan soo diray.
Halkani waa deegaanka Wargaadhi oo hoos taga degmada Cadalle. 2dii bishan ee Diseembar, 19 maalin ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in la dhiso ama la beerto dhul halkan ku yaala oo la isku haystay. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta iyo NISA ayaa amar ku siiyey labadii shakhsi ee isku haystay dhulkan in aanan la isticmaali karin ayadoo aanan cid loo xukmin.
Qof kasta waxay sheegatana waxaa laga rabaa markhaati iyo caddayn iyo uun markhaatiyo dhaar iyo caddayn iyo haddii aad qabiilkiinni Abgaal aad u doonaysiin oo cadday oo wax idiin caddeeyo aad qabiilkii ka heli doontiin, iyo haddii maxkamad intay idiin dirto dad caddaymo qof waxeeda hala timaado la yidhaahee qof loo xukumi doono, Allaha waclan. Laakiin waxaan rabnaa anugu inay arrintu noqoto adinkoo labadii qabiil ka wakiila labadiinaan ninba intuu dood badan oo isleeyahay dhulkan adaa saa kuu soo dhici kara hadduu rabiyo ha dooray halkaa inta tagtiin ka muddaca maxkamadyaa laydin geeya. Maxkamadda degmada Cadalay ka furan tahay, degmada Cadala taga galka furta.
Odayaasha dhaqanka ee ka socday labada dhinac ayaa ballan qaaday 19 maalin ka hor in si sax ah loo qaadan doono amarka la duldhigay dhulkan.
Intii dhulkaas lagu kala baxayo waxaas maxkamaday u taalla, anuka nooma taalo. Waxaan rabnaa arrintaas sabab dhul ka timid la falay hadday ka timaado mas-uuliyiin adinkaa qaadaysa.
Warkaas ma qaadateen? Warkaas ma qaadateen?
Haddii beer la falay mas-uuliyadu ka timaado ay qof wax ku gaaraan amba qof ku garaafowda lamadiina idinka rabno.
Warkaas ma garateen?
Waa garan.
Kor u taaga gacanta. Kor u taaga gacanta. Kor u taag, kor u taag adigana. Warkaas ma qaadateen?
Waa qaadan.
Warkaas ma qaadateen? Taag adiga gacanta.
Waa qaadan.
Taag. Warkaas ma qaadateen?
Waa qaadan.
Ma qaadateen?
Aniga xaggayga wixii ka yimaada.
Adigana dhehadna.
Waa xag.
Ilaahow markhaati ka ahow.
19 maalin kadib, labadii shakhsi ee isku haystay dhulkan mid ka mid ah ayaa jebiyey amarkii lagu xakiyey isticmaalka dhulkan, waxaana habeennimo uu soo raray jiingad dhisan oo uu soo dhigay halkii la mamnuucay, balse ciidanka ayaa saakay dhulka la simay jiingaddii iyo dhismayaal kale oo habeennimo la dhisay. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Shabeellada Dhexe.
Tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan wadatashi bulsho ah oo looga hadlayay ka hortagga ciyaal weerada. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Muuse Abtow.
Kulankan wadatashiga bulshada ee looga hadlayey ka hortagga ciyaal weerada iyo gaangiiska oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wacyigelinta Saaro oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo dhallinyarada degmada Dharkenley ee gobolkan Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro ka socotay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dharkeenley Aadan Ibraahim Xuseen Aadan Aboole iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa si wada jira uga hadlay ahamiyadda kulankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Soomaalida waxay u naqaan anaga xilliga ciyaaran ciyaar weero cunug oo dadka dhibo dhagax ku tuuro, saasaa loo aqoon jiray, laakiin ciyaar weeradan waa mid oo casri ah oo gaangiska ka abuurmay, sidaad ogtihiin, oo falalka ay ku kacayeen aad ogtihiin in dila ay geysteen, wax badan ay geysteen, xadgudubyo oo dadkii odayaasha xaafadda iyo imaamyada masaajidada laleeyahay waxaa samey, waxaasaa kuu soo baxay.
Saameynta ay ku yeesheen deegaanada oo ugu adkaay oo foora ah, waxaan aragnay in xabsiyadii markii la keeno 2 bir kadib, ninkii la soo xiray 2 bir kadib haddana markuu joogo inuu haddana meeshiisa ka bilaabo. Marka fikirkii ay wateen iyo waxyaabaha laga dhaadhiciyo oo qaldanaay, wacyigelin ballaaran kadib.
Agaasimaha hay-adda wacyigelinta Saaro, Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dhibaatooyinka gaangiiska ayna ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Laakiin ujeedka programku wuxuu ku saabsan yahay xaaladaas wixii laga bartay in wax laga ogaado, sidoo kalena in arrintaas aysan soo noqonin laga wada shaqeeyo bulshada guud ahaan. Sidaan ognahayna, degmada Dharkeenley iyo Kaaraan waxay ahaayeen safka hore degmooyinka uga jiro arrintaas ciyaar weerada. Taariikh ahaan ciyaar weerada wax yacni cusub ma ahan. Dalal waaweyn oo adduunyada oo Yurub ay ka mid tahay ayay ka soo dhaceen. Inta badan waxaa keenaa shaqo la'aanta iyo faqriga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka soo qayb galay kulanka ayaa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen ciribtirka ciyaal weerada iyo ammaanka caasimadda.
Waxaa jirta caqabad oo ciyaar weerarada lahaantii oo TikTok la dhahaayo oo anshax xumo iyo dhaqan xumo lagu soo keenay, run ahaantii aad u waaye. Marka waxaa rabaa qof walba dhalinyarada meesha fadhiyo oo isticmaala baraha bulshada inuu xumaanta reebo, in waxyaabaha dadkaa sameynaya kasoo horjeesto.
Agaasimaha guud arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, ayaa ku booriyey dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir sida ay ula shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo ciidanka ammaanka gobolka Banaadir.
Sida la sheegay, asbaabta ugu weyn waa ciyaal weerada iyo gaangiska gobolka Banaadir dhalisay. Horta waxaa muhiim inaan isweydiino degmooyinka gobolka Banaadir qaarna ciyaal weerar ka jira ama ka jiray, qaarna kama jiraan. Maxaa sababay in degmooyinka daafaha sida Kaaraan, Dharkeenley, degmooyinka noocaas in ay ku badan yihiin, inay halkaasi saldhig u noqotay? Maxaa keenay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Cabdicasiis iyo Waaberi iyo degmooyinkaasna aysan ugu jirin? Ani waxaan is leeyahay waxa ugu badan waxaa waaye magaaladan waa ciirciiraysaa, dadkii gobollada deganaa waa soo guureen, halka ay yimaadeen, dadkii dibadaha iyo qurbajoogta waa yimaadeen.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasuu idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Xamaas ayaa dalbatay in lasii daayo saddex ka mid ah madaxda sare ee Falastiiniyiinta oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Xamaas ayaa dalbanaysa in lasii daayo saddexda hogaamiye Falastiini ah heshiis kasta oo Israa'iil ku kala bedelanayaan, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil Khamiistii. Xamaas waxay ku adkeysanaysaa in Marwaan, Axmed iyo Cabdulaahi in ay ku jiraan liiska maxaabiista lagu sii dayn doono heshiiska cusub. Marwaan oo 64 jir ah, xubinna ka ah golaha dhexe ee ururka Faatax, islamarkaana ah ninka loogu jecelyahay gudaha maamulka Falastiiniyiinta, sida laga soo xigtay ra'yin ururin lagu sameeyey Falastiiniyiinta. Waxaa Israa'iil xirtay sanadkii 2002-dii iyadoo lagu xukumay xabsi daa'in. Axmed waa xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Falastiin, ayaa la xiray sanadkii 2008-dii, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dilka wasiirkii dalxiiska ee Israa'iil, kaasi oo dhacay 2001-dii. Cabdulaahi waa hogaamiye sare oo Xamaas ah, waxaana lagu xukumay xabsi cimriga ah kufurta ah kadib markii lagu helay weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah Israa'iil. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray ee khiyaaraha habeenimadan aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay waa naga intaas. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayay. Dhanka kaamirooyinka iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Maslax Muuse iyo Nasteexa.